Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii aad uga barateen telefishinka qaranka Somaliland. Caawa waxaan jecelahay in aan wareysi ka qaado. Saad ogtihiin, warbaahintu awal waxay ahaan jirtay oo lagu soo bilaabay in cajalado iyo waraaqa laysu diro. Waxaa ku xigay inuu soo baxay waxa la yidhahda raadiyuhu. Waxaa ku xigay telefishina iyo aaladaha muuqaalka la iska arko. Muddo dheer ayaa adduunyadu ay kusoo jirtay in warbaahintu ay ahayd in mar walba hay-ado loo daba fadhiisto. Haddaba imika 20kii sane ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayey nooc cusub oo media ah amaba warbaahina. Raaliga ahda, dhinaca joronaaladuna way soo mareen iyaguna taariikhda warbaahinta. Qaab kasta oo ummaddu ay isku gaadhsiin jirtay, hab suugaaneed, gabayaa la isku gaadhsiin jiray. Hadda laakiin sanadkan labadi aynu ku jirnay 2024-ka, muddo 20 sannadood imika mediyadu waxay samaysay tadawur aada u fara badan. Iyadoo awal mediyada ay hay-aduhu gacanta ay ku hayeen iyo dowladuhu, ayaa hadda waxay mediyadu u gacan gashay oo iminka aada ogtihiin in qof waliba oo doonaya fikirkiisa inuu dhiibto, ra'yigiisa dhiibto, uu si hawl yar adduunyada uu ku gaari karo. Haddaba waxaa jira waxa la yidhahdo social mediada ama baraha bulshada. Baraha bulshadu waxa ay ka mid noqdeen goobaha sida weyn dacaayadaha, horumarka dhinac walba, hadday tahay diin, hadday tahay wax kasta oo bini aadamku uu baahan yahay ama uu maqlo, hadduu social mediada galo uu ka helaya, hadday tahay YouTube-ka, hadday tahay Facebook, hadday tahay Twitterka. Haddaba saad ogtihiin, qaranka Somaliland mar walba wuxuu la tallaabsadaa oo uu horumarka dhinaca mediada ah uu la jaan qaadaa, bulshadiisuna way la jaan qaadaa. Waxaan jecelahay wiil dhalinyaro ah oo Mustafa Muuse la yidhaahdo, oo kamida qurbajooga Somaliland, oo kamida dhalinyarada baraha bulshada ka difaaca qaranka, in bal caawa aydun isbarataan qaabka dhalinyaradaasi ay u shaqeeyaan, duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo ujeedada ay u shaqeynayaan intaba. Waxaan jeclahay haddaba, maadaama uu caawa marti iigu yahay telefishinka Mustafe, inaan marka hore kusoo dhaweeyan idhahdo: Mustafe, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay Dalmar, maasha Allah. Waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ee marle helka aadna siisay. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waan u mahad celinayaa barnaamijkan uu na siiyey iyo jaaniskan uu na siiyey. Anigoo ka faa'iidaysanaya horta fursadda, halkan waxaan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aan leeyahay waa madaxweyne haliyeya, madaxweyne qarankiisa u dhabar adeega weeyahaan. Waxaan kaloon fariin u dirayaa labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Aan leeyahay iyagana waa madaxdii qaranka. Fariin guudna waxaan u dirayaa shacbiga Somaliland. Aan leeyahay horta saddexdeena xisbi waa isku mid, kii soo baxaaba waa isku mid, meel la kala tegayaana ma jirto. Inaguna Somaliland baan wada nahay. Fariintii guud aan dirayay intaas weeya.
Marka haddaba fariinta aan ka nimaadno, waxaan jecelahay inaan kaa wareysto oo bal aad dadweynaha fikir guud aad ka siiso. Waxaad tihiin group dhalinyaro ah, dhowr jeer baan idinsoo booqday idinka oo duulinaya qarannimada Somaliland. Barta aad horta ka howlgashaan maxaa la yidhaahdaa ee aydun social mediada kaga duulisaan qarannimada?
Horta baraha bulshadu marba meel bay isku bedelaan. Berigii hore Facebook aanu joognaanu wax ka difaaci jirnay. Bartii Facebook waa laga soo guuray iminka. Barta TikTok baa la iskugu yimi. Markaa barta TikTok ayaanu waxaan nahay dhalinyaro qarankooda difaaca oo isku tashaday. Markaa dhalinyartaasi waxaan samaysanay laba guddi. Labadii guddi mid waxaa la aasaasay bishii lixaad ee 2023, midna waxaa la aasaasay 2023 bishii sideedaad. Labada guddi mid waxaa la oran jiray Daljir, waxaa la aasaasay bishii lixaad, bishii sideedaadna Isxilqaan baa la aasaasay. Markaa labadii guddi baanu midaynay si qarannimada hal meel looga wada difaaco. Haddana hawlihii baan halkaa kaga dhex jirnaa.
Mustafa, haddaba aaladda TikToka ayaydun ka difaacdaan qarannimada. Waxaad iga warantaa, dad badan oo ama waaweyn baa jira, Dadba waxaa jira aan la socon TikToka. Qaab nooceeyaba markaa ma yani waydun isballansataan oo mawduuc baad ka hadashaan? Bal qaab nooceeya baad u shaqaysaan, dadweynaha u yaro sharax.
Horta guddiyadaasi waxaan u shaqaynaa, waxaan leenahay wax la yidhaahdo WhatsApp group. WhatsApp groupkaan kusoo karkarinaa wixii siyaasada dee qarsoon daha gadaashiisa laga samaynayo. Halkaasaanu go'aamada kusoo gaadhnaa, halkaasaa aanu wax walba ku jaangoynaa. Markaan howlahaa soo jaangoyno ayaa wixii kale ee public, maadaama TikTok uu yahay meel cid waliba ku dhegaysanayso, halkaasaanu ka gudbinaa waxyaabihii kale fariime ee guuda, laakiin wixii secretiya WhatsApp group baan leenahay.
Adigoo imika xaggee joogtaa oo aad ka howlgelaysaa waktigan xaadirka ah?
Anigu waktigan xaadirka ah ee waxaan joogaa iminka waddanka Turkigaan joogaa, madaxdiisa Istanbul.
Laakiin Yurub baad degantay sidaada caadiga ah. Waxaad haddaba iga warantaa gruubkiinan maxaa ka kooban tihiin, qaab noocee baad markaa yani aydin isku soo hesheen intiinan oo dhalinyaro ah oo aan idinku hambalyeynayo qaabka aydun mar walba aydun qadiyadda u difaacdaan? Xaggeed iska hesheen? Bal warka inoo balballaadi.
Wallahi horta waxaan iska helnay bartan TikTok baanu iska helnay. Markaanu aragnay meelihii iskugu imanaynay ayaa waxaanu aasaasnay guddidan la yidhaahdo Daljir bishii lixaad ee 2023. Markaasaanu aragnay qaranka inuu dagaal badani ku socday, social mediana lagaga dagaalamayey, dhalinyar inaga inaga midana la duubsaday oo dhalinyartaasi si qaldan loo adeegsaday, qaar lacaga la siiyo iyo qaar wax la yidhaahdo bahalkan muxuu ahaa coiniskaas iyo waxaas loo diro. Marka waxaas markii aanu aragnay ayaan idhi sidaan waxu bedelaa. Barnaamijkaasaanu aasaasnay. Barnaamijkaa markii aanu aasaasnay, horta markii ugu horreysay dhalinyaro kooban baanu ku bilownay, oo lilahi alxamdi mar kasta way sii ballaadhanaysay. Marka hadda guddida aad bay u ballaadhantay, wadan qaaradaha adduunka oo dhan bay joogaan oo kala joognaa. Marka halkaa WhatsApp unbaa iskaga soo galnaa, qaar waddankii jooga, qaar America jooga, qaar Yurub jooga, qaar Aasiya jooga. Waan badanay, meel walba waan joognaa.
Mustafe, waxaad haddaba iiga warantaa mawduucyadaad ka hadashaan, wax ma nooga sheegi kartaa ee aad doodihiina aad kusoo bandhigtaan quruxda badan?
Horta mawduucyadan ka hadalnaa, waxa aanu markii ugu horreysay aanu bilownay barnaamij la yidhaahdo sidee loo walaaleyn karaa shacbiga Somaliland baraha bulshada jooga. Waxaanu qabanay doodaanu qabanay, dad caanaanu kusoo casuunay, madax dowladda ka socotaan kusoo casuunay. Barnaamijyadaasi way guulaysteen. Marka hadda meel fiican baanu ka gaadhnay. Marka waxaanu u qabanaa inaanu maxaayaday dadkan TikTok jooga ee ka hadlaya arrimaha Somaliland in maxaayaday aanu u sheegno inaanu u sheegno in muxuu ahaa aanay TikTok u ahayn meel la iska caayo, ay tahay meel qarankooda laga difaaco. Taasna waynala qaateen intii badnayd.
Waan arkay oo doodihiina dad badan baa kasoo qeyb gala. Ilaa iyo hadda marka aad eegto bulshada reer Somaliland, qaab nooceeya bay uga dhex dagaalamaan baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, dhalinyarada siiba?
Wallahi baraha bulshada si fiican bay uga dhex dagaalamaan. Baraha bulshada qaar badan oo difaaca way jiraan, laakiin annagu mar walba waxaan ku dadaalaa inaan qaranka cay lagu difaaci karin ee aqoon iyo waxbarasho iyo siyaasad hufan lagu difaaci karo. Taana waanu ku guulaysanay.
Waxa kolley marka aad doodeysaan waa doodo furan. Waxaa jira qaar fara badan oo dalka aynu deriska nahay oo marmar idinsoo duqeeyo oo ka qayb qaata doodiina. Sideebaydun markaa nin yani jiritaankaagaba aan ogolayn ma u ogolaataan qolyahaas oo kale inay doodihiina idinkala qayb qaataan?
Kolley muxuu ahaa qofka haddaanu jiritaankayga ogolayn, mee doodahayga qolol aanu ka xidhnay baa jira, qololla waa qolol la iskaga sheekaystaan usii dayno.
Inka labada dhinacba way ku jiraan.
Marka kuwa doodaha waaweyn lagu karkarinayo uma soo dayno.
Marka doodaha waaweyn waa ka afxidhaan. Waxaa haddaba aynu ognahay in been iyo brobagando aada u fara badan ay qaar fara badan ay ku lacag qaataan inay qaranka been ay ka sheegaan, waxaasina aakhirka been bay noqdaan. Idinku ma isku taxaluujisaan in aydun idinkuna been ka faafisaan dadka dacaayadaha qaranka ka faafinaya, oo idinku brobagando ma samaysaan?
Me horta anagu waxaan ku dadaalaa wixii xaqiiqada inaanu ka hadallo mar kasta. Kolley brobaganduna de wuu leeyahay social media oo dee brobaganda waa la sameeyaa, brobaganduna waa waxa ku socda, laakiin anagu mar walba arrimaha xaqiiqadaanu taabanaa. Bartan TikTokna wararkanu soo dayno ama doodaanu soo dayno waxaanu ka soo xiganaa meelo aan ka soo noqosho lahayn. Haddaan tusaale u soo qaato, anagu habeen baanu kaga doodnay muxuu ahaa heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland ay galeen. Waxaa ka soo wareegtay iminka, kolley dadka codkaygaa dhegeysan doonaa, commentiga soo qori doonaa. 6 bilood ka hor baanu ka doodnay, aanu nidhi qaabkaasoo dhan aanu doodnay in shirkadda Ethiopian Airline share laga qaadan doono, in Ethiopia badda qayb laga kirayn doono, in maxayday leer jaban la heli doono, ciidamada dhaqaalaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Wixii walba sidii bay u dhaceen. Markaas kadib, maalmo kadib markii heshiisku soo baxay, dad badan baa nala soo xidhiidhay oo yidhi sidee ku ogaateen? Marka waxaan idhi kolley dee siyaasadda waanu u dhuun daloolaa.
Aada iyo aad. Waxaad iiga warantaa, waxaa jirta haddaba hablo iyo inamo fara badan oo qarannimada dalkooda Somaliland ka difaaca, adigana de yani gruubkaaga ku jira. Waxaad ii sheegtay maalmo ka hor in aydinku tala jirtaan inaydun abaalmarin aydun bixisaan. Iyada warbixin miyaad iga siin kartaa? Abaalmarin noocee baad bixinaysaan?
Horta guddida markii aanu howlahan wadnay, muxuu ahaa, waxaan bilownay yaa ugu mudan baraha bulshada oo u qalma. Marka dadkii ugu mudnaa baanu soo xullay. Haddana anagoo soo xullay baa guddiyaa kalaaan u samaynay si feer ay u noqoto oo cadaalad u noqoto, oon la odhan reer hebel baa lagu soo xushay. Guddidaas dadkaas laba guddi baa soo xulaya. Marka guddi sare aan samaynay, labadaa guddi dadkay soo xulaan guddidaas saraa loo geynayaa. Marka dad dhowr boqoloo qofa ayaanu soo xullay, labadeedii guddi waa la kala reebay. Aakhirkii 100 qof baa soo baxay. 100-kaa qof baa iminka aanu haynaa liistadoodii iyo magacyadoodii oo dhan. Marka kolley dad badan sawiradii way ogolaadeen, magacyadoodana way ogolaadeen. Intii aan ogolaana waxaan u bixinay magac la yidhaahdo, kolley guddidu ay sheegi doonto, habeenkaa maqli doontaan, ana halkan ka sii hordhici doonin.
Waxaad haddaba iiga warantaa, waxaad tihiin dhalinyaro baraha bulshada TikToka ka dagaal gasha, qadiyadda ka difaacda. Intee in leg baad u malaynaysaa ururo oo waaweyn oo qarannimada difaaca ayaa ka dhisan TikToka, kuwooda ama ugu caansan, ama aad odhan karto yacni waxaa jira gruubyo fara badan oo halkan aan uga mahad celinayo?
Wallaahi horta dee dad badan baa difaaca, laakiin wax ururo ka dhisan oo annaga guddideeda ahaynin ma jiro sida xaqiiqa marka laga hadlayo, laakiin dadka kale si shaksi shaksiyay u difaacaan qarankooda.
Marka wax xiriir ama leedihiin dhalinyaradiina ka howlgasha TikToka? Ma istaqaanaan, ma isla xidhiidhaan, marmar ma istaageertaan?
Si fiican baanu xidhiir u leenahay. Markaa kolley dadkii macquul noqda, qofkii doodaa markaanu aragno uu doodayo, isnaano waxbaa laga faa'idi karaya, lambarkaan idhaahnaa noo soo dir, luuqa noogu soo dir, kabacdina wuu noo soo diraa. Kabacdina markaasaanu si gaara ula xidhiidhnaa, arrimahaasaanu kala hadalnaa, waxyaabo badan oo kalena waanu sheegnaan ku dhiirigelino.
Waxaan arkay had iyo goor marka dhalinyaradu ay difaacayaan TikToka, ay ka difaacayaan qaranka, marmarka qaar waxay isticmaalaan ereyo cay ah oo aada u fool xun, ama ha ahaadaan kuwa reer Somaliland ama ha ahaadaan kuwa Soomaaliya ka dagaalama. Yani waxaad moodaa qofba qofku ka cay xun yahay in aada loo daawado. Arrinkaasi ma ka doodaan?
Kulley ha, way jirtaayo wax la idhaahdo TikTok meeg baa jira, meega igu dhiibbaa waa kelmadaan ka baranay. Marka kolley arrinta anagu aad baan uga soo horjeednaa, mar walba waan ka wacyigelinaa dadka. Waxaan idhaahnaa cay qarankaaga kuma difaaci kartida, aqoon iyo inaad taariikhda waddankaaga barato, qolada Soomaaliya aad hayso taariikh hufan aad u sheegto, aad tiraahdo maxaaday Somaliland xilligaasay xorriyadda qaadatay, iyadaa maxaaday aqoonsigeedii aad ku shaqaysanaysaan. Waxaa jira hablo arrimaha noo qaabilsan dhinaca Twitterka oo maxaaydayeynamo oo iyaga laftooda maxaa howlaha noogu daba jira oo taariikhaha si fiican u haya. Aan halkan ka xusi doono Ankaro gabadh la yidhaahdo Eight Power oo aad maxaaday taariikhda ugu dheer.
Marka qaab waxay idinku jeceshihiin qaab aan ahayn qaabkan looga bartay social mediada, waa laga caytamaa, been baa laga sheegaa. Idinku hab cilmiyeysan baad u bedesheen inaydun qarankiina ku difaacdaan.
Anoo hab cilmiyeysan baan u bedelnay. Waxaanu doodaanu soo qaban qaabinaa. Tusaale haddaan kuu soo qaato, hadda 2 bil iyo bar ka hor habeen waxaanu soo qaban qaabinay, waxaan idhi maxaa u diiday bulshada reer Somaliland inay samaystaan wax la yidhaahda inshuran caafimaad. Barnaamijkii waan ka doodnay, kolley madax way noogu casuuneyd, weriyaallo way joogeen. Marka barnaamijkaasi wuu guulaystay. Habeen dhoweyd baan si kadisa u arkay shirkad la yidhaahdo Wadaag baan u malaynayaa oo caafimaadka qaadatay oo tiri dadka Somaliland $10 qoyskaa iska bixiyo si freeyana ha lagu daweeyo. Markaas siday sheegeen waxay ugu percentage hadday galaan 6,000 oo qoys baa geli karaa. Marka 6,000 oo qoys 4 bilyan bay noqonaysaa. Marka arrinkaasa ayaanu ka hadalnay. Marka anu dadka reer Somaliland anigoo jaaniskan uga faaidaysanaya waxaa leeyahay barnaamijkaasi waa jaanis adeesheene wadamada qurbahee la joogaba intaa laguma galo, dhowr boqol baa lagu galaa caafimaadka iyo ka badan bishii oo qof qof loo gelayo. Marka $10 oo qoys dhan laydinku geliyey oo si friya laydinku daweynayo inaad wada gashaan baan u malaynayaa. Kolley ragga qaadka cunana waxaan leeyahay reeraha caafimaadka geliya.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa halkan aan wareysi kaga qaadayaa Mustafe Muuse oo ka mid ah dhalinyarada ka difaacda qarannimada Somaliland baraha bulshada. Isaga iyo koox kale oo reer Somaliland ayaa waxa ay bustayaasha dhigteen aaladaha TikToka. Haddii aad waqtiyada qaar habeenadii soo gashana, waxaad arkaysaa iyaga oo doodo aada u qurux badan oo runtii laga shaqeeyey ay halkaa ay kusoo bandhigaan. Mudane Mustafe, adiga oo aan kaaga mahad celinay wareysigan, shacbi fara badan buu kolleyba barnaamijkani gaadhayaa. Maxay bulshadu idinka caawin kartaa dhalinyaradiina isxilqaantay ee mediada casriga ah ee social mediada ka difaacda qaranka?
Wallahi horta iminka wiikan waxaanu keenay program cusub oo wixii hore oo dhan ka duwan. Programka inaan halkan jaaniska uga faa'iidaystaan doonayaa. Waxaan idhi maxaa ahayday Somaliland 33 sannadood bay jirtaa. Maxaa diiday baan ku iri. Hadda waxaan maqalnaa baan ku iri sanduuqa horumarinta Midowda Africa, sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka, sanduuqa horumarinta Midowda Yurub. Aynu idhaahna sanaaduuqdaasunbaa laynaga caawiyaa. Inaga maxaa inoo diiday haddii reer Somalilandna baan idhi sanduuqa horumarinta arrimaha bulshada Somaliland oo sanduuqa aynu samayno oo sanduuqaas kaba soo qaad tusaale ahaan qurba joogta 1.5 milyan hadday Somalilander yihiin ama 1 milyan hadday min $10 ku ridaan bishii waa $10 milyan. Hadday 1.5 milyanna ku ridaanna waa 15 milyan. Haddii aynu bil kasta 15-ka milyan soo xarayno, miyaynaan qarankeeniina wax u qaban karin? Weliba aynu xoogga saarno dhinaca ciidanka baan idhi oo programkaasaan wadnaano jaaniskan uga faa'iidaysanay telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka aan wadnaa ciidankana aanu anagoo aan le dowladda ciidankii kuma filla, ma odhanayno kuma filla, laakiin aan leenahay dhalinyarada secondariga dhammayn doonta in 2 sano oo sida dhibooya la mariyo, sida iminka waddankan aan kaala hadlaya ee Turkiga.
Waxa ay maxaaday sameeyaan wax la idhaahdo ciidanka jandarmey u yaqaanaan. Marka 2 sano dhibo ay soo wada mariyaan waddanka dhan, waa wada askar ciyaalka ee waddankao dhan. Halkaasa askarnimada tababar fuula lagu soo siiyaa, kabacdina markaasuu jaamacadda bilaabaa. Marka dadkaas barnaamijkii shaqo qaran uu keenay madaxweyne inaynu bedelo, aynu u bedelo in dhammaan dhalinyarada secondary-ga dhamaysa labadaas sano soo gasho, sanduuqaana u samayno, halkaana lagaga maalgeliyo, kabacdina ciidankeena qaranku uu noqdo ugu yaraan dad 800,000 oo askari ku dhow ama ka badan ama milyankaba cagcageeya. Kabacdina sanduuqu uu sii socdo wixii maxaaday looga samaynayo mushaharkooda haddii kor loogu qaadayo oo askariga $1,000 la gaarsiinayo. Arrimahaas aanu iminka soo bandhignay, aan beryahan oo dhan wadnay. Insha Allah bidmillahi kariim, xukuumadda Somalilandna inay dhegeysan doontaan filaya, madaxweynahana ay gaari doonto, wasiirka gaashaandhiga ku shaqada lena ay gaari gaarto, iyo wasiirada arrimaha bulshada sida caafimaadka.
Waa fikrada.
Adiguna su-aashaas sidaad u aragtaa haddii aan kuu soo jeediyo?
Waa fikir aada iyo aada u wanaagsan, waana mataqan loo baahan yahay in la sameeyo horumar ka ballaadhan intan siiba in ciidamada qaranka la dhiso. Wadanku uu qofkii aan soo marin shaqo qaran amaba aan odhan karno tababar military aan soo qaadan ayba lagu xidho xataa jaamacadaha. Yani waan kugu raacsanahay fikirka, maadaama goobtu ay Africa tahay, ninaan shantaa kaa reeb, nina sharci kaama reebo, oo la ismuquuninayo in qarankani yar iyo weyn uu u tafaxayto, anigana ku dhaho la tababaro oo dadka laga dhiga military si ay dalkooda iyo dalkoodaba ay u difaacaan. Waan kugu raacsanahay. Qodob kale aan haddaba jecelahay inaan kusoo gebagabayno, waxaa jirta had iyo goor dadka kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda iyo qarannimadeeda marar fara badan waxay isticmaalaan waxa la yidhahdo Photoshop, oo ah sawiro laysku soo dhedhejiyey oo ay run ka dhigaan. Ma leediin idinku group arrimaha ka daba taga oo sawirkii saxda ahaa soo bandhiga, kana ka shaqaysta inay ka daba tagaan beenta cadowga?
Haa, kulley waan ka daba tagnaa. Anigaaba muxuu ahaa sawir waxaan ka daba tegey laga soo sameeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulley barteeda Facebook baan kusii soo baahiyey, kabacdina warbaahin badan iyo dad kala iga sii qaatay. Marka sawirkaasi originaalkiisu wuxuu ahaa Cabdiweli Maxamed Gaas iyo odayga lagu soo dhejiyey baa wada galay, kabacdina kurti bay Cabdiraxmaan Ciro soo saareen. Marka waxyaabahaas oo dhan waan ka daba tagnaa, waananu soo helnaa, waananu keennaa inta badan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, mudane Mustafe, oo kamida dhalinyarada ka dagaalanta amaba qadiyadda ka duulisa. Kelmadaasaa isticmaalaysaan, qadiyadaanu duulinaa baad isticmaashaan. Ma erey cusub, erey cusub bixinba, ma erey cusub, erey bixin cusubba oo aydun idinku samaysateen haddaad tihiin dhalinyarada TikTok ee Somaliland?
Kolley waa erey bixin cusub oo la samaystay ee dhalinyaradu isku fahanto difaaca qaranka iyo qarankaygaan difaacaya, waa kelmadaha iminka la isticmaalo ee ugu dambeeyey. Anigoo horta jaaniskan ka faa'iidaysanaya marla aragga, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhalinyaradii aan meeshan ku wada jirnay ee qadiyadda aan wada difaacaynay, ee ugu horeeya guddoomiyahayaga Maxamed Khadar aan leenahay iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabsalaan. Waxaan leenahay dhammaantiinba halkan aan idinka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xubnaha firfircoon ee guddida ka mid a ayaan leeyahay salaam baan hawada idiin soo marinayaa. Kolley barnaamijkaas howla fiican baynu wadnaa, halkaasaan kasii wadi karnaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay hawsha adag aad hayso ee aad dabar adayga u samaysay iyo dulqaadka badan ee aad samayso waan kaaga mahad celinaynaa. Iyo horta haddii aad Dalmarow aan halkan kala yara kaftamo, markaan WhatsAppka gruupka ku jirno sidaanu isku qabsanno iyo sidaan u doodno malin maysid. Haddii aad hal habeen iman lahayd waad yaabi lahayd, waa lagu kala xanaaqaa, waa la isku soo noqdaa, barnaamijyada aad ba loo karkariyaa. Marka kulley waxyaabo adag baa meesha ka dhaca. Marka waa rag adag baa iskugu yimi oo kulley
Horta runtii way idinka, anigu markaan idinsoo booqday habeen dhexdaasa waan idin arkay.
mucuyarag waa wada afale.
Daawadayaashana waxaan uga makhraati kacayaa in ay soo baxeen dhalinyaro aada intellectual oo ah, oo doodahooda sida iminka Mustafa uu idiin raali gelinayay ee uu hadalkiisu u qurux badan yahay, doodaha ay soo bandhigaanna waa runtii aad iyo aad baad ugu raaxaysanaysaan. Dhinac walba iyagoo aan waxba laysu reebeyn ayaa haddana marka dambe kubadda meel loo wada ridayaa. Aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaan dhalinyarada ka dagaalanta baraha bulshada oo aanu marar fara badan halkana Mustafa iyo kooxdiisaba aan kusoo qaadan doono. Habeen habeenada ka midana waxaan jecelahay bal iyaga oo doodaya in aynu halkan ku daawano. Barnaamijka soo socdaana wuxuu noqon doonaa bal inaynu mar doodooda si fiican aynu wada dhegeysano. Mustafa, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaad kusoo gabagabeynaysaa ma jirtaa barnaamijkeenan oo guntiga gabagabadii soo gaadhay?
Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa horta dhammaan dhalinyarada baraha bulshada ku jirta fariin baan halkan u marinayaa. Fariintaan halkan u marinayaa waxaa leeyahay horta qarankan Somaliland waa qaran dhiig badan loo soo daadiyey, qaran ciyaar ku yimi maaha, xinjiraa u daatay. Marka waxaan leeyahay inanka yare baraha bulshada ku jira ee intuu Yurub yimi soo tahriibay ee hooyadii wadankii joogta haddana qarankiisii wax ka sheegaya ama caayaya ama been abuur ka samaynaya ama le dagaal hala qaado ama waxyaabahaas, fadlan iska daaya, qarankiinana difaaca. Waayo maxaa Hargeysa waa caasimadeenii, Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boorama iyo Berbera iyo Ceergaabo waa wada Somaliland baynu nahay, dhalinyarteenu bari ilaa min galbeed. Markaa qarankeena inaynu si kasta u difaacno, maalna ku difaacno, afna ku difaacno, dhinacna uga soo wada jeesano. Dhalinyarada la qaldayna halkan fariin baan u marinaya, waxaan leeyahay iska soo noqda, kolley qarankiina meel idin dhaanteeli maysid. Kolley waxaad arkaysaa wixii Muqdisho ka dhacay, dadkii lagu deldelay. Kolley waxa nimankaasi weligood isma bedelayaan, sidaasunbay ahaanayaan. Marka kolley muxuu ahaa qarannimada Somaliland in la wada difaaco. Waxaan kusoo gabagabeynayaa u dhammaan kolley hadalkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aan uga mahad celinaya maalintii dhoweyd sida fiican ee qiimaha layduu hadlay ee uu yidhi dhibaatadii yareyd ee dadka Somaliland lagu kala dilay ee baraha bulshada dadka joogaa wax ka dhigayeen, ee uu yidhi doorashada ha la galo, nabad ha lagu codeeyo, wadajir ha lagu codeeyo, labada walaalaha kolba mid walbaba xisbiga aad dan moodo u codee, xisbiga siyaasadaada aad ka dhex aragto u codee, xisbiga aad u aragto inuu qarankan wax u qabanayo u codee. Marka anu waxaan leeyahay dadka Somalilandna halkan jaaniskan anigoo uga faa'iidaysanaya mar labaad caafimaadka la idin keenay $10 gala. Doorashada 2024 Noofembar insha Allah inoo dhacaysana si nabada ku codeeya, si wadajira ku codeeya insha Allah bismillahi kariim. Kolley waddankeenina horumar buu gaadhay, aqoonsigiina waa uu yimi. Kolley qadiyadda ugu weyne laynagu xidi jiray waxay ahayd waddan Geeska Afrika idin aqoonsado. Sababta Xasan uu carcararayaana waxa weeyaan Etoobiya hadday aqoonsato, Etoobiya waa meeshii Midowga Africa oo taalay. Marka Etoobiya waxay ka dhaadhicin doontaa qadiyadda Midowga Africa oo dhan. Sababtaasuu carcararayaa dadka Somaliland. Dadka Somaliland la qaldayna ma fahansanaa iyo dadka Soomaaliya beenta loo sheegayo. Marka kole Xasan sababtaasuu carcararayaa. Mid haddii Etoobiya maanta aqoonsato, waxaa xaqiiqa in wadamada badan oo Etoobiya ku xidhan ay Somaliland aqoonsan doonaan, kabacdina ay ugu gudbi doonto Maraykanka, Ingiriiska oo iyaguna mar hore sheego yiri wadan Geeska Afrika aydan aqoonsado madariskiina ah. Marka waxay tirahdaa Soomaalidu baroorta orgiga ka weyn. Marka kolley aqoonsigaas ee Etoobiya wuxuu ku noqonayaa dhabarjab weyn nimankii weligoodba meelaanay imanin sheegan jiray. Sababtay u carcararayaana bad ma aha, wax kalena maaha, waa aqoonsiga Etoobiya bixisay ay ogyihiin xaqiiqada oo Somaliland ictiraaf raadinteeda lagu xidi jiray mar kasta waddan Geeska Afrika aydan aqoonsado.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Mustafa. Qaabka u hadlayo ayay u wada hadlayaan, way ku doobdilaacsadeen, waxay ku barteen doodihii, qaabka bulshada wax looga dhaadhiciyay ku barteen. Dhalinyaradii daawadayaal, waa doodahooda haddaad aragtaan iyo qaabka ay u doodayaan, Ilaahay yaab buu kuu keenaya iyo maskaxda iyo xigmadda ka soo burqanaysa, sida Mustafa oo kale iminka uu dhammaanteenba aynu dhagaha sidaa u dhegeysanayna inoo qanciyey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Salaamullahi calaykum, mudane Mustafe. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeenii.
Adigana Dalmara, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanad mahadsan tahay. Waa inooyo kulamo dambe oo xiisa leh, insha Allah bismillahi kariim. Halkan codsiga saxaafadda Somaliland uga dirayaana waxa weeyaan, aan ilaaway weriyaal aan si qalda aan si khaasa u haysto, aan leeyahay qarankiina difaaca.
Aad iyo aad baan
Marka weriyaashaasina way isgaranayaan, kolley bartayda TikTok bay taallaa, ay ka arkaan sawiradooda mar walba ku soo baahiyaa oo wixii jiraan halkaa qolka habeenkaa kaga sheegaa, aan qadiyadda kaga hadlaa. Marka kolley weriyaashana waxaa laftiga
Mustafe, aad Mustafe, waxaa tahay nin aad iyo aad u xigmad badan oo runtii barnaamij aan lagaga dhargeynin. Muddo dheer baana shacabka ugu dambeysay qaab noocaas oo kale ah, dad qadiyadooda u soo bandhigaya oo sidaa hadallada xigmadda la ku hadlaya. Wariyaashaasna waa runtii waa runtaa, way jiraan wariyaal fara badan oo u baahan in loo caqli celiyo. Si kastaba hatee, aad baan kugu mahad celinaya saaxiib. Mar kale waana isu soo noqon doonaa. Waxaanan kaaga ballan qaadaya adiyo gruubkaaga oo doodaya xigmadiina rag iyo dumarba inay halkan shacabku idin dhegeysan doonaan habeen habeenada ka mid a. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeenii. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, waa aniga iyo Mustafa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.